Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibadayo meel walba dunida ka joogtaan. Barnaamijkan gaarka ah waxaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo war intaan ku maqnayn dagaalkii gobolka Bariga Dhexe, meeshii Ukraine la oran jiray Ruushka ayaa lasoo wareegay. Dabcan khasaare yaab leh iyo halkay wax marayaan iyo Ukraine oo qarka u saaran in ay gacanta taagto, reer galbeedka oo hubkii ay Ukraine siin jira iyaguna dib uga ceshanaya, dhaqaale darada Maraykanka xulafadiisa soo gaartay, dowladda wadanka Ruushka oo abshir iyo barwaaqi iyo bashbash u noqday dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Bug balaayo meelay ka tiraaba dul bay barwaaqo u tahay, waa tii la yiriye. Sheekaan idiin haya, soo dhawaada. Aad aad mahadsantihiin. Waa marka ugu horeyse waa 2da bisha afraad ee Abriil sanadka 2026. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo. Kanalka subscribe siya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhibta. Magool Media ayaad nagala socotaan mar walba. Guuleysta. Facebookana waa African Media. Soo dhawaada. Waa hagaag. Anagnu marka ugu horeysa, wakaalada wararka dowladda wadanka Ruushka warka oo faafaysa ee TASS la yiraahdo oo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushka ayaa sheekooyin cajiib ah warinaysa. Daawada, bishii Maaj ee lasoo dhaafay ee saddexaad ee 2026-ka oo keliya ayaynu eegaynaa dagaaladii dhacay iyo khasaaraha gaaray Ukraine iyo guud ahaanba gobollo culus oo lagala wareegay Ukraine. Maxaa Ukraine u haray? Waxaaba qaar ka mid a khubradu ay leeyihiin suurtagalnimada Ukraine inay isdhiibto oo keliya albaabka laba furan, maxaa yeelay wixii duruufo la oran jiray ayaa daaha dhigtay ayaa laleeyahay, oo daqiiqad iyo meel walba lasoo dhaafaa Ukraine 5 sano kadib way soo afjarmaysa xaaladeeda, sida qaar ka mid a khubaradu ay hadalka u dhigayeen. Laakiin balan warbixintaan idin gudagalo, daawadayaal, iyo sida ay xaaladdu tahay. Waxaa laleeyahay wakaalada wararka ee TASS ayaa werinaysa bishii Maaj ee lasoo dhaafay oo keliya waxaa Ukraine lagu dilay oo Ruushku ay kaga faa'iidaysteen 35,000 oo askari oo isugu jira ciidanka dowladda wadanka Ukraine, muwaadiniin mutadawiciina ah oo naftooda horyaal ah oo markaas ka barbar dagaalamaya ciidanka dowladda wadanka Ukraine iyo caloosh u shaqaystayaal wadamada reer galbeedka laga keenay oo weliba Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal ay ku jiraan. Wagaag, qaabka loo dilay iyo maalin ahaan iyo inta dhimanaysa iyo goobaha lagu kala dilay iyo cidda xogtan sii daysay ayaanu barnaamijkan idinkula wadaagana. Marka toos baan u gudagalana, dabadeedna warbixino kale iyo gobollo kale oo lala wareegay ayaan idinku xijinaya. Marka walee meesha Ukraine ahayd ilaa niyo Ruushku intii ugu mashquulsanaa dagaalka gobolka Bariga Dhexe ayuuba meeshii Ukraine la oran jiray qalam jalamsaday oo waxba ma yaalaan ciidanka Ukraine iyo waxa ku dhacay. Bal siday u kala dhinteen bil keli ah 35,000 oo askari, bal qiyaas dagaalkan oo soconayay 5 sano inta ku dhiman karto. Walle halka waa lagu rogmaday. Wagaag, wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka ayaa waxay leedahay tan iyo bishii Maaj oo keliya ah waxaan la dilay 35,256 askari ama 35,265 askari ayaa lagu dilay gudaha wadanka Ukraine. Waxaa laleeyahay marka siday u kala dhinteen, waxaa lagu leeyahay 690 oo kuwaasi ka mid ah waxaa lagu dilay baa laleeyahay goob keliya ayaa lagu dilay. Marka laakiin waxay ku leeyihiin waa caloosh u shaqaystayaal ayay ahaayeen, yani 35,265 oo askari, yani 690 ka mid ah caloosh u shaqaystayaal ayay ahaayeen. Marka ninka sidaa sheegayana waa nin wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka si weyn ugu dhoweeyey, waxaana magaciisa la yidhahdaa Andrey Makrotko ayaa la yidhahdaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay, weliba wuxuu si toosa u sheegay isagoo markaas warbaahin la yidhahdo ee Fakotonek la yidhaahdo isaga oo la hadlaya, waxaa markay u kala dhinteen tiradan bishii lasoo dhaafay oo keliya ayaa la dilay. Waanu tegi doonaa 24-kii saac bishan hadda aan ku jirno inta dhimatayna warbixin baan idinka haya. War meesha Ukraine ahayd halaag ayaa ka dhacay. Marka ninkaas ayaa warbaahinta warkaas ka sheegay, laakiin war kale ayaa jiro. Isla wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushka ayaa iyadana sidan soo socod u kala qaqaaday dadkaasi siday u dhinteen. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushka ayaa waxa uu leeyahay dagaalka ka soconaya dhinaca galbeedka cadowga waxaan kaga dilnay buu leeyahay, waa bishii lasoo dhaafay oo keliya iya 5,095 askari ayaan ku dilnay buu leeyahay. Dhinaca koonfurta waxaan ku dilnay buu leeyahay 4,600 oo askari ayaan ku dilnay buu leeyahay. Bartamaha waxaan ku dilnay buu leeyahay in ka badan 9,270 askari ayaan ku dilnay buu leeyahay. Bariga waxaan ku dilnay buu leeyahay 8,280 askari ayaan ku dilnay buu leeyahay. Qiyaasi celcelis ahaan wuxuu leeyahay gobolka la yidhaahdo Webiga la yiraahdo Dnieper waxaan ku dilnay buu leeyahay 1500 iyo markaasi 80 askari ayaan ku dilnay buu leeyahay. Marka intaas markii ay dhaceen, marka wuxuu leeyahay bishii lasoo dhaafay oo keliya ayaa intaasay gaarsiinay ayuu leeyahay. Tirada marka la isku dardaro waa 35,265 askari weeye, waa hal bil oo keliya. Waxaa kaloo lala wareegay dhul badan oo inta badan waqooyiga iyo koonfurta iyo bartamaha, dhul badan ayaa lagala soo wareegay dowladda wadanka Ukraine iyo ciidankeeda. Weliba xasuuq ba'an ayaa halkaasi ka dhacay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga wadanka Ukraine ayaa u sheegay amarada la siinayo ciidanku in markaas uu bixinayo weliba madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky inay noqdeen kuwo musiibo ah. Meelaha sida ba'an loogu gumaadayna waxaa ka mid ah gobolka la yiraahdo Dnipropetrovsk, gobolka la yiraahdo, halkaas ayay ciidamada si ba'an uga halaagsameen. Ukraine ayaa isku dayaysa in ugu yaraan gobolada la yiraahdo Donetsk iyo Lugansk ugu yaraan wuxuuna ka soo ceshato, laakiin iska daa waxaase hadda inta lala tagay ayaa hadda bil keliya ayaa la dilay 35,000 askari oo 690 ka mid ah ay markaasi caloosha u shaqaystaan ay ahaayeen, sida dowladda wadanka Ruushka ay markaasi warinayso. Ninkan kale isaguna la yiraahdo Morocco ee la yiraahdo Marco Morocco, aan ku celiyo ninkan magaciisa. Ninkan waxaa la yidhaahdaa magaciisa Morocco ayaa la yidhahdaa. Wuxuu Ruushka horta magac xumaa oo weliba nin falanqeeye ah ayaa waxa uu leeyahay khasaarahan dowladda wadanka Ruushka waxa uu ku dowladda wadanka Ukraine waxa uu ku keeni doonaa buu leeyahay in gebi ahaanba ay isdhiibto ayaa dhici karta. Ma dhicin buu yidhi 5-tii sane uu dagaalka soconayay in dowladda wadanka Ukraine sidan ciidamadeeda loo gumaado. Ruushku marka wuxuu ka faa'iidaysanayay baa laleeyahay, siduu sheegayo Morocco ninka la yidhaahdo Marcroch, ninka la yidhaahdo uu sheegayo. Wuxuu yidhi maadaama dunidu ay ku mashquulsanaysay dagaalkan gobolka Bariga Dhexe oo warbaahinta iyo adduunka oo dhanba halkaasi u jeeday, Ukraine waxaa laleeyahay dharbaaxasho adag ayaa gaartay, dharbaxa adag ayaa ku dhacday. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay tan bil keliya ciidanka Ukraine inay 2 bilood ee soo socota dagaalanta ayaanba suurtagal ahayn ayuu leeyahay haddii xaalku sidan ku soo socdo. Maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka waxay guud ahaanba joojinaysaa hubkii dhinaca iyo la geen jiray wadanka ee Ukraine, maxaa yeelay iyaga iyo reer galbeedka ayaa madaxa iskugula jira. Wadamada reer galbeedka qaarkood iyaguna waaba kuwii toobadkeenay oo dhinaca dowladda wadanka Ruushka ayay u laabtaan dagaalka wadanka Ukraine. Intooda badan farax ayay ka qaadeen oo waxay leeyihiin gaaska iyo shidaalka dowladda wadanka Ruushka ayay dib u dalbanayaan. Marka waxyaalaha hadda dhaqdhaqaaqaya waxaa ka mid ah unwa Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska, iyagu natoodii ayay u maara la'yihiin. Sidaas daraaddeed marka waxaa la leeyahay dowladdii wadanka Ukraine la oran jiray guud ahaanba Ruushku inuu qabsado ayayba qarka u jira, maxaa yeelay dhowr gobol ee hadda lagala wareegay baaba halis ugu filan. Maxaa yeelay inaad qiyaasi kartaa. Weliba waxyaabaha kale la soo riday waxaa ka mid ah diyaaradda la yiraahdo Su 27 aircraft la yiraahdo iyo MiG 8 diyaarad helicopter oo iyana la yiraahdo Mi 8 la yiraahdo, iyo sidoo kaleeto 110,500 oo drone ah, iyo sidoo kaleeto in ka badan 2,800 oo gaadiidka kala duwan, waxyaabaha noocaas oo kaleeto ah ayaa markaasi gacanta looga dhigay dowladda wadanka Ukraine. Hadda qiyaas daawada eeg, diyaaradda helicopter waa la soo riday 10,000, laakiin dowladda Ukraine laftarkeeda mashar yare la soco, 10,500 oo drone ayay ku tuurtay wadanka Ruushka, laakiin waa laga soo riday, waa khasaaro. Waxaa kaloo iyana ku dhacay 2,800 oo gawaarida ciidanka ah oo weliba noocyadooda ay kala duwan yihiin oo qaarkood ay casri yihiin oo kuwii reer galbeedku ay yihiin, markaasay markaa waa iyana gacanta looga dhigay. 463 gooboodna waa looga guuleystay oo weliba nidaamyada difaaca ay yeelana cagta ayaa la mariyey. 211 electronic counter ah oo waxyaabaha qalabka electroniga ee diyaaradaha droneska lagaga hortagana gacanta ayaa looga dhigay. 552 sanduuq oo rasaas iyo shidaal iyo waxa ay ku jiraan iyadana gacanta looga dhigay. Marka meesha Ukraine ah waxaa laleeyahay Ruushku intuu aamusnaaba balaayo ayuu hoosta ka waday oo wadankii dhanba waa la soo wareegay, oo gobolada la yiraahdo ee Lugansk iyo Donetsk kuwaas iyagana waa lala soo wareegay. Marka waa markii ugu horeysay oo dowladda wadanka Ruushku ay si buuxda u xaqiijiso gobolka la yiraahdo Lugansk in guud ahaan ay Ukraine kala wareegtay. Marka waxaa harayba markaan maxay yihiin? Waxaa laleeyahay waxaa harayba waa magaalada Kiev la yiraahdo oo caasimad ah inta ku hareeraysan, kuwaasna haddii dagaalka gobolka Bariga Dhexe sidan u sii socdo, khubradu waxay leeyihiin waa ku deysay. Tusaale ahaan 24-kii saac ee lasoo dhaafay aynu eegno. Wakaalada wararka ee dowladda wadanka Ruushka warka u faafisay taas la yidhahdo ayaa iyaduna sheekadan warinaysa, waxaana soo xiganaysaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushka ayaa iyaduna soo xiganaysa. Laakiin waxay leeyahay meesha la yidhaahdo ee Lugansk horta guud ahaanba halkan waa meelaha uga adag ee Ukraine dagaalka ay ka gashay weeye. Guud ahaanba waa lagala wareegay oo ciidanka dowladda wadanka Ruushka ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay. 5-tii sano lasoo dhaafay Ukraine halkaasi waa ku hilbadiraraysay, laakiin xaalka ku adkaaday oo markii dambe dagaalkan gobolka bariga dhex ka socda ayaa si ba'an u saameeyey. Marka waxaa kaloo iyagana lala wareegay gobolka la yidhahdo Kharkov, iyana waa lala wareegay, Zaporizhzhiana waa lagala wareegay. Labadan gobol si buux ayaa loogala wareegay. 24-kii saac lasoo dhaafay ayayna gacanta dowladda wadanka Ruushka soo galay. Sidaas waxaa warinaya wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushka. Goobaha ay dagaaladu ka kala dhaceen ee lagu hoobtayna waxaa ka mid ah waqooyiga ayaa iyaguna sidoo kaleeto dagaalo ba'an ay ka dhaceen. Halkaas ciidanka militariga dowladda wadanka Ruushka waxay kala wareegeen goobta la yidhaahdo Firkhiyah la yidhaahdo ayay la wareegeen. Waxaa kaloo ay la wareegeen meesha la yidhaahdo Bisarifikef la yidhaahdo ayay la wareegeen. Waa laba goobood, waxayna ku yaalaan gobolka la yidhahdo Kharkov ayay ku yaalaan labadoodaba. Dowladda wadanka Ruushka ayaa la wareegtay. Dhinaca bariga haddii aynu eegnana, iyadana furunta ka dagaalamaysa bariga iyaguna waxay la soo wareegeen meesha la yidhahdo Biyokofo la yidhaahdo ayay la wareegeen. Waxaa kaloo ay la wareegeen iyaguna Zaporizhzhia gobolka la yidhaahdo ayay ka tirsan tahay halkan. Waxaana la leeyahay iyadoo howlgalku weli sii soconayo ayay ciidanka dowladda wadanka Ruushka halkaasi la wareegay. Khasaaraha dhacay bishan Abriil maalintii ugu horreysay oo keliya 1315,000 oo askari, 1315 askari ayaa markaasi ku dhimatay sida la leeyahay oo wasaaradda gaashaandhig ee dowladda wadanka Ruushka sheegayso. Waa goorma? Waa maalintii ugu horreysay bisha Abriil ee sanadkan 2026-ka. 24-kii saac lasoo dhaafay ayaana halaagaas dhacay. Yacni qiyaas adiga bil keliya 35,000 oo askari in ka badan meesha ay ku dhinteen, maalin inay ku dhintaan 1300 waa wax aad u yar marka dhinaca kale laga eego. Hagaag. Waxaa kaloo marka la leeyahay dowladda wadanka Ruushka marka dagaalka inta warbaahinta laga dansaday ee telefoonada la xidhay ayaa waxa uu ku soconaya si carcar ayaa la leeyahay. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka ayaana howlgalkii ugu dambeeyey sii daysay. Andri oo isagu laftarkiisa ka mid ah ragga sida ugan ugu dhow wasaaradda gaashaandhiggana wuxuu leeyahay, yacni waxaad moodaaba inay rumoobayso hadalkii madaxweyne Vladimir Putin ee ahaa waxaan doonayaa inta aanu dhammaanay sanadka 2026-ka Ukraine guud ahaanba in aan soo afjiro. Tiina waa ku socotaa sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Waxaa kaloo laleeyahay dowladda wadanka Ukraine waxaa kaloo sidoo kaleeto iyaduna goob keli marka kunkan iyo 315-ka askari qaabka ay u dhinteen iyo goobaha lagu kala dilay aynu eegaynaa. Hal meel waxaa lagu dilay 255 askari ayaa lagu dilay. Waxaa kaloo isla goobtaasi lagu qabtay ilaa iyo saddex ka mid a madaaficda goobta ayaa lagu qabtay. Marka goob ka mid waana goobta waqooyiga ku taalla weeye. Dhinaca kale 170 askari iyaguna goob ayaa lagu diray, gaadiid tiro badanna waa lagu qabsaday. Goobtaasna dagaal qaraar oo adag ayaa ka dhacay, waana goobta galbeedka weeye. 175 askarina waxa iyo taangiye tiro badan oo saddex taangin waxaa lagula wareegay iyaguna sida laleeyahay dhinaca koonfurta ayaa lagula wareegay. Marka 24-kii saac lasoo dhaafay marka halaagaasi ayaa ka dhacay. Dowladdii wadanka Ukraine meeshii la oran jiray waxaa laleeyahay xaaladeeda marba marka ka dambaysa aad bay usii xumaanaysa. Ruushku marka warbaahinta ayuu gaabsaday, laakiin Ruushka isagu maxaa gaaraya? Gobolka la yidhaahdo Belgorod ee ku yaala xuduudda Ukraine iyo Ruushka ayaa iyaduna diyaarado drones ay raaxada kaga qaaday Ukraine. 24-kii saac lasoo dhaafay 10 qof ayaa ku dhaawacantay, in intaasay ka badan 10 qof ayaa ku dhaawacantay, ugu yaraan shan qofna waa ku dhintay sida wakaalada wararka dowladda wadanka Ruushka warka u faafisay ee taas ay warinayso. Daawade, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo maadaama wakaalada wararka ay Ruushka uu leeyahay sidee warkan markaa uu run u yahay ama markaasi loo rumaysan karaa. Dabcan inkastoo marka dagaal la joogo cid walba ay barbagandadeeda afuufayso, haddana dabcan dowladda wadanka Ukraine ee Ruushku inta badan warbaahinteedu way ka run sheegaan weerarada ay qabtaan. Ukraine iyadoo laftarkeeda waxay warinaysaa barbaganda tan ka daran, laakiin in goboladaas ay gacanta ay ku dhigeen ciidanka militariga wadanka Ruushka ayaa ah tusaalaha ugu wanaagsan ee la qaadan karo, maxaa yeelay 5-tii sane lasoo dhaafay halkaasi waa lagu hilbadiriraya. Marka laakiin Ukraine iyadana gobolka Belgorod la yiraahdo ayay iimaanka kaga qaaday diyaarada drones. Laba qof ayaa ku dhimatay, 10 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Marka iyadoo laftarkeeda qaado qabo ma aho inta meesha waxaanu askari oo Ukraine ku dhimanayaan askar Ruush ayaa ku dhimanaysa, laakiin awoodda iyo xirfadda marka la isku babac dhigo iyo niyadda ciidamada ayaa kuwa Ruushka waxay yihiin kuwa aad u sareeya hadda marka la eego. Hagaag, bal hadda ka warramo Ruushka marka waxay u badan tahay baa laleeyahay 2026 intuusan dhammaanba ka hor Ukraine inuu ka farxalan doono. Madaxweynaha wadanka Ukraine oo isaguna hadda xooga naqasku ka soo booday markii gobolka bariga dhexe dagaal.
Ka qarxay ee wadamadii Carbeed ay u yeertona kali drones nasi ay yiraahdeen ayaa isaguna waxaa la halkaas xoogaa dhaqaalaha ayuu ka helay. Niyadda wadanka Ukraine xoogaa, gaar ahaan madaxweyne Volodymyr Zelensky, kor ayay usoo kacday. Laakiin sida muuqato Ruushka waxaa laleeyahay dagaal culus oo safmar ah oo warbaahinta laga qariyay oo kulul ayaa soconaya, waxaana ka garan karta askarta la dilay iyo goobaha lala wareegay. Balse siday kula tahay, suurtagal ma tahay dowladda wadanka Ruushku inay la wareegto 2026-ka intuusan dhamaanin ka hor wadanka Ukraine?